Sida lagu sheegay warbixinno hay-ado iyo ururo kala duwanay ay soo saareen, arday Soomaaliyeed oo jaamacado ka baxay ayaa sanad walba ka tahriiba dalka Soomaaliya, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ay soo wajahaan xiliyada jaamacaduhu ay dhammeeyaan, oo ay ugu horreyso shaqola'aanta. Shaqola'aanta soo wajahda dhallinyarada ayaa waxaa qaar ka mid ah sababa iyadoo habka waxbarasho ee dalka uusan qofka ardayga iyo uusan ku tababarayn ama uusan siinayn fursad uu ku shaqaysto, maxaa yeelay baahinta waxbarashada ee dalku waxay ku salaysan yihiin hadal iyo qoraal, laakiin xirfadaha gacanta iyo jihaynta qofka inuu wax soo saar sameeyo waa ay ku yaryihiin, sida ay aaminsan yihiin aqoon-yahano falanqeeya heerka waxbarashada dalka. Qeybaha xirfadaha lagu barto ee jaamacadaha dalka ayaa iyaguna ardayda ka soo baxda ay la qabaan shaqola'aanta ay ka sheegtaan ardayda cilmiga aan xirfadda lahayn bartay. Waxaana ka mid ah ardayda xirfadaha barta ee shaqola'aanta Ismaaciil Burhaan Ismaaciil oo ku nool magaalada Boosaaso. Waxa uu ka qalin jabiyey Jaamacadda Bariga Afrika sanadkii 2016-kii oo uu wax ka bartay kuliyadda dhismaha. Ismaaciil oo muddo 3 sana ah shaqa raadis ah welina aan helin, kadib codsiyo uu u diray shirkadaha iyo hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya gobollada Puntland, ee waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha ardayda ka hor istaaga in ay shaqaale noqdaan.
Waaye ardayda inta badan oo localka ama wadanka ku qalin jebiya wax fursado badan la siiyo ama tixgelin badan la siiyo ma jiraan. Dadka inta badan waxay fiiriyaan waxaa weeye yaa wato shahaado oo wadamada banaanka ah iyo yaa wato CV sheegaya shaqooyin badan. Arday markaa tahay oo 2016-ka qalin jebisay, maantana 2018-ka la marayo, waxa ugu badan oo experience ay yeelan kartid waa 2 sano. Hay-addii walbo iyo shaqo walbo lasoo dejiyana waxaa kaa hor imaaneysa dadku weydiinaya 10 sano experience. Waxaana waxaa waaye wax uusan ardayga awoodi karin da-da uu ku jiro awgeed iyo xilliga uu dhameeyey.
Ismaaciil ayaa qaba ardayda dibadda wax ku bartay sababaha loo siiyo tixgelinta goobaha shaqooyinka, taasna ay sabab ay u tahay iyadoo ardayda meelaha kale wax ku barta inay helaan xirfado gacanta laga qabto iyo weliba meel ay tijaabooyin ay ku sameeyaan.
Waaye xoogaa hay-adihii bay isfahansan yihiin, waxay wataan baasbooro wadamo kale ah. Taasaa waxay keentaa in hay-adda tixgeliso ardayda jaamacadaha dibadda ka imaata. Taasna waxaa sabab u ahaa dhihi karnaa waxaa waaye jaamacadihii dalka ku yaalay, dowladda, wasaaradda shaqaalaha shaqaalaysiinta ha noqoto ama ha noqoto wasaaradda waxbarashada. Doorka jaamacadda, xaqa lagu leeyahay jaamacadda waxaa waaye ardayga markuu afartiisa sano dhammaysto in ay u sameyso 6 bilood haba ugu yaraatay oo internship ama tababara oo ay ku qoreyso shirkadaha magaalada ka dhisan ama NGO-yada maxalliga u shaqeeyo. Ardayga markuu 6 bilood NGO lasoo shaqeeyo ama shirkad uu lasoo shaqeeyo, wuxuu faa'iidaya waxaa waaye: ko, wuxuu faa'iidayaa khibrad; laba, wuxuu faa'iidayaa la tacaamul uu la sameynayo iyo dadkii uu baranayo. Marka uu dhameeyo, marka waxay ardayga u xoojinaysaa chanceskiisa uu ku heli karo shaqooyin. Tan labaad oo wasaaradda shaqaalaha iyo shaqaaleysiinta aysan sameynin waxaa waaye inta shaqooyin lasoo dejinaya maanta wasaaradda war uma hayso, inta arday ka qalin jebinaysa jaamacadaha wasaaradda war uma hayso. Wasaaradda waxaa laga reebay, maadaama ay shaqadeedu tahay shaqada iyo shaqaaleysiinta ardayda, waxay ahayd inay qabato inta arday qalin jebiso sanad walba inay u diiwaan gashan tahay. Beri kamaal markii NGO uu imaado, uu magaalo hebel uu u rabo shaqaalayaal oo u shaqeeyo, wasaaradda waxay awoodaa inay dhahdo: magaalo hebel waxaa ka qalin jebiyey 100 arday baa ka qalin jebisay, 100-ka arday waxaa u sameysaan interview.
Waxa uu ka hadlay Ismaaciil sida shirkadaha dalka ay u arkaan ardayda dalka wax ku bartay marka ay tagaan.
Hore aan kuu sheegay waaye, waxa ugu horeeya ay ka aaminsan yihiin ardayda dalka waxaa waaye inaysan balahayn wax khibrada ama aysan balahayn, aysan luqadii garanaynin ama aysan report qori karin ama aysan lahayn cilmi ay kuwa kale leeyihiin. Waxa ay aaminsan yihiin dadka wax shaqaalaysiiya, human resourceska barta, waxaa waaye ardayga markuu banaanka ka imaado inuu wadanka wax ka ogyahay, ardayga markuu banaanka ka imaado inuu wax badan hayo. Laakiin tan jirta waxaa waaye ardayda banaanka ka imaata, anoo tixgelinayo, waxa ay maanta ku fiican yihiin waxaa waaye theory way soo qaataan, wax buug lagu soo bartay, wadankay imaadaan, tee garanayaan waxaa waaye laba laba ku dar inay afar tahay.
Marka ay soo baxaan fursadaha shaqaalaysiinta, shirkadaha dalku kuma dhiiradaan inay shaqo siiyaan arday ka soo qalinjebisay jaamacadaha dalka, sida uu horey u sheegay Ismaaciil. Farxiyo Cabdicasiis Faarax waa maamulaha qaybta maareynta shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Somtel ee gobolka Bari. Waxaana weydiiyey sababta ay u doorbidaan, waxaana aynu weydiinay sababta ay u doorbidaan ardayda wax ku soo baratay meel aan dalka ahayn. Farxiyo ayaa sheegtay in shaqooyinka dadka ugu badan ee loo xusho inay yihiin Kuwa dalka gudihiisa wax ku bartay, balse waxayse meesha ka saarin duruufaha haysta jaamacadaha dalka iyo aqoonta isgaarsiinta iyo farsamada, iyadoona dhan kale xustay qofka waxbarashada wadaa inuu isagu qodhiisa ay tahay qofka ay ku go-an tahay inuu waxbarashadu meel sare uu ka gaaro gudaha ama dibadda meeshuu doono oo uu wax ka bartaba. Farxiyo ayaa mar kale sheegtay in xirfaddu ay tahay mid ku yar jaamacadaha gudaha ah.
Hal mid baa jirto oo shaqaalaha markaan qaadanayna qeybaha farsamada oo kale ama telecommunicationka ku saabsan, waad ogtahay oo in jaamacaduhu keenaan telecommunicationka dalka gudihiisa, in jaamacadaha lagu soo siyaadiyo dhawaanay ahayd oo mataqaanaa sanado meelahaas. Inta badan waxaa loo aadi jiray banaanka. Practical hadday noqotana dee qalabkiiyo wax walba banaanku yaala. Qolyahaas aad moodaa qeybtood iyo oramood aan oran karo aniga qofka ku xiran tahay inay aada mataqaanaay wax uga soo kuwa dibadda kasoo barta qeybaha communicationka, telecommunicationka iyo inay ku fiican yihiin. Laakiin hadday noqoto qeybaha kaleeto oo dee shirkadu ka kooban tahay, engineerinka wuu soo hosgelaya engineerinka annaga qeybteeda technicalka, dee engineerinka iyo telecommunicationka iyo electricianka iyo waxaas oo dhan mataqaanaaye waxaad moodaa inay ku yara fiican yihiin dadka banaanka. Taasna waxaan u aaneyn karaa ardayda inaysan ahayn, ay tahay quality-ga markaas jaamacadaha iyo awoodeena inta ay tahay, maadaama xilli dambe la bilaabay, qalabkii uu iska mataqaana gabaabsiiyay. Saas oo tahay haddana kuwa dalka waxbaa ka qaadana hadda waan.
Jaamacadaha dalka badankooda ma laha goobo tijaabooyin lagu sameeyo. Ardaydu ma helaan goobo ay shaqada ku bartaan oo ay ku dabaqaan waxa ay barteen. Sidoo kale waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyaguna waxay ku salaysan yihiin cilmi aan xirfad gacanta laga qabanayn wadan, kuwaasina waxay ka mid yihiin sababaha hoos u dhigay tayada waxbarashada ee dalka.